بسم الله الرحمن الرحيم.
يا حامل القرآن قد خصك الرحمن.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. صدق الله العلي العظيم. Casharkan may waa casharkii 25aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jarnay Suuratulbaqara, mayna hadeernay aayadda 219 oo aayadaha suuradda ku mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala may leeyahay: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, may ku warsadaayana can ilkhamri, khamrada hejiya ku warsadaan, walmaysiri, qamaarka. Su'aalana ma eta bayaanje maa xukmuhumaa, may xugunjo eh khamro iyo qamaar, may xugunjo eh? Macnaha khamrada iyo qamaarka may haayeena caadooyinkii Carabta xilligii islaamnimada ka hor, jaahilidii eedanka faafsanaay, eedaan faafsanayan caadooyin oo eedyo un la qobsadeeno yo unku fogo korne haayeen. Walidaalika may leeray maalin maalmaha ku mid eh Cumar bnulkhadaab radia allaahu canhu iyo qaar kale asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam ku mid eh yaa nabiga unseedeen. Markaase ma ereena: Ilaahay rasuuljeow, khamrininku waranba, fa innahaa madhabatun lilcaqli maslabatun lilmaali, caqligana la tabaasahayn, maalkana baabi'iyaasahayn, khamradan iyo qamaarkan ninku waranba Nabi Muxamedow, arrintiyeedee seelo ku weelo kor, may xugunjo eh? Marka caado Carbeed eed yani zaa'idan aan ahaatay, dhaqan eedan adag oo zuulistii an dhib badan ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka mayliya: yas'aluunaka, Nabi Muxamedow, may ku warsado doonaana umba may ku warsadaayana can ilkhamri, khamradii hejiya ku warsadaan, walmaysiri, qamaarkii, maa xukmuhumaa, may xugunjo eh, wal isticmaalo kore, wal binaawa, wal mamnuuc eh, xaaran ewa ma iyin sakeeraan. Quldha nabiyow meeraase lahum dadka ku warsadaa oo su'aalas ku warsadaa maangaraase fiihima fi lkhamri walmaysiri, qamaarka iyo khamrada may ku sugana ithmun, dembe oo kabiirun wiin. Sanka jawaab sababtee may ku dhalada ay leedayihiin mukhaasama, dood, mushaatama, iscaay, qowlulfuxsh, hadal xun yaa ku dhaladee. Marka sidaas daraaddeed dembi wiinga ka sugun dheh. Sidaas oo kale may ku sugano khamradii wa manaaficu, faa'iide yaa linnaasi, faa'iidayaal yaa dadkanu ku helayaan. May ku mid yeeleeray biladati, macaansiga markii la dhammow, wal faraxi, faraxa oo filkhamri lanka markii khamrada dham fa faraxaw, qamaarka markii linfiiriyona, wa isaabati almaali, maal ini la helo bilaa kadin, mashaqo la'aan la hela filmaysiri, qamaarka markii laku hadalaw faa'iidooyinkaasna leeyina, dhibaatana leeyina. Saanka sheega leeray rasuulka Alla sala allahu calayhi wasalam.
Ilaahay marka ma eray wa ismuhumaa, khamrada iyo qamaarka dembijo yaa akbar wiinin badan min nafcihimaa, faa'iidadiyo iyo arday dembishoona dembishoo wiinan badan. Khamrada sida markaa laha sheegni caadooyinkii carbeed oo carabta eedan la qobsadeen ahayti, id kastana biyo laka dhamo oo kale latoo hayti, shaambiyo wiingan yaali khamradaasa la dhami jiray, qamaarkana dheelo jiran. Marka silin xaaram xaaram weela caadadaasay may qaadatay ilaa afar marxaladood yaa qaadatay. Marxalada koowaad qur-aanka ma erayhi suuratu naxli aayad ku mid ah: wa min thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan. Macnaha timirta iyo canabka may ku suubsadaasana walka daroogawow iyo rasaq fayla. May laku hadalaay nicmooyinkii ilaahay oo sii nicmooyinka laylaka dari xaaramu mal erna. Waa marxalad koowaad, maadaama caado xidgoysiti ahayti hal mar mal goyna. Ku damba aayadun ah degti, aayadun maylata: yas'aluunaka nabiyo may ku warsadaayana can ilkhamri, khamre ku warsadaan, walmaysiri qamaar, may xugunjo aya keraan. Qul dha nabiyow fiihima khamre i qamaar may ku sugnaa ifmun dembe oo kabiirun eedan weyn. May waalay may ku dhaladaase dood iyo fuxshi iyo salaad ku tabow iyo barobalaam jawo badan. Faa'iidadiiona maata faa'iidada may laka tilmaamay khamrada carabta may kushaana jareenahi dhulku leeraw Shaam. Shaam maylinkasayhi Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan, afartaasa mayliskaray Shaam leere, dhulkaasa la kushaana jaray khamrada, dhulkaasaha ku gala jartay. Marka markii meelaha ku gaddan ceebahayti madi khamrada Maka iyo meelo koyti ini lagu warsado beecje meegaw iyo wal oo dhin iyo malka gorgorta ma jarna khamrada. Marka ganacsi oo faa'iido leh wahay degdeg khamrada haddii lanka korsirma gorgoro ma jarta, ceeb waa gadadaay hore ku gadadaay. Waa manaaficu linaasi tiya kumid tale. Sidaas oo kale manaaficdii may kumid tahay leeray khamrada ma eri jareena: wanashrabuhaa fatajcalunaa mulukan wa usdan laa yunahnihuna liqaa'u. Khamrada waraabaan maynii weelaase boqoro madiuna waraabno, wa usdan libaaxye laa yunahnihuna liqaa'u, ol nin obsi geliyaan marba haddii unu dhanna boqoro nagadaan ere. Macnaha yani gabay badan aa lagu tiri, yani boqoradii adduunka intaliyaay dhan. Maalan Yemanta oo kale ma yaraayna qofka markii oo khamrada sidaas oo kale inka jarto oo fu faraxsan yahay wal dhan ku sheekoyo hebel saaca Sulaymaaniya ka jareeraan, yani saacadda boqortooyadii Nabi Sulaymaan ya haysada intu soolonka dhex jara. Marka marmar hadale wala sheega oo khiyaali, markaasa may leeray saaca Sulaymaaniya miya, saacaddii Nabi Sulaymaan ka dhex jarta madooga doo lagu obsadaw. Faa'iidadii ka hay sidaa iyo farxadda iyo nushaadka noocaasa kumid tahay. May la sheegay qisooyinka oo khamrada ka saabsan aayadan intaan qisooyinka singalna. Aayadan marxaladii may haytay lamad. Marxaladii saddexaad may haytay khamrada xaaram weelowje: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Khamri inin dhawaatan isinko tukudaasan, macnaha markii isin tukudaasan isku dhaafa. Aayadun hata hortan yaala markaha degti la eri qul fiihimaa ifmun kabiirun wa manaaficu linnaasi, dadka beriyay ifmun kabiirun bohol eri isku dhaafeen, haanana waa manaaficu ka jarta hoob leer isku dhameen lamba sidoo ambahi. Aayaddii kale marka la eri laa taqrabu salaata wa antum sukaara, dadka beriyay may isku dhaafeen xilligii la tukadaay, amankii oon tukadaan haddana isku waraabo oo galeen, ilaa aayaddii suuratulmaa'ida ku degdo: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani lagu eray, fajtanibuuhu liinka dar wiliba ku dheerada oo ku inin dhawaatan lacallakum tuflixuun. Markaas asxaabtii rasuulka ma ereen intahaynaa yaa rabbi, rabbiga oo ku roogni bes way uni khamre sidee la kashaltabi. Marka afartan marxaladood waa caado eedan adag, damiirka yaa la barbaariyaaye insaanka iyo tarbiilka wedi islaamka. Maalan hata adduunyada aragden America mara la roogi ini khamro dhan mamnuucata walku noogi, lianna tarbiyada aljaanib tarbawi oo iimaaniga Yaa la xoojiyay islaamka marka la fiiriyo muuji sharci iyo qaanuun iyo canaan shareediya lama hayn wal iska daraay jaanibka tarbawigeena wal hadhisaay ilaa hata geeka faafsantaa adduunyada ka faafsantaa, yani ka adagta mujtamacaadka la xarbiyo meel la xarbiyo kore waasicu liimaan, iimaanka iyo canaantiis layla ku horseedo koro. Marka marxaladahaasay afar eeyaha marti xaaram weelow jamaa hal mar ley fahal antum muntahuuna malerna khamrada. Wamin thamaraati النخيل والأعناب آيدو يسألونك عن الخمر توء لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى توء إي آيدي إراسي فهل أنتم منتهون. Afartan marxaladood markii la mari iyo khamrada si toos ee lin roojiyey. Saxaabi asxaabtii rasuulku ku mid ee sala allahu calayhi wasalam yaa may la eri jiray Abu Muxjan Athaqafi yaa la eri jiray. Abu Muxjan Athaqafi laqeedan khamri jeelahay eed iyo eed zaa'id eh, xataa dardaaran iyo hadalladiis gabayaalku islah ku guuriya may ku mid tahay inus eri: idaa midtu fadfinnii ilaa janbi karmatin turawi cidaamii bacda mowtii curuuquha walaa tadfinnanii bilfalaati fainanii akhaafu idaa maa midtu anlaa aduuqahaa. Haddii ana dhimada geedka canabka lakusuubiyo bogshaylay hal ii duugo, may ku obsanaa haddii meel saxre ee duur ay ii duugtaan inay aragdeeda macnaha khamro an helna, laakiin hooba geedka bogye ii duugtaan xidgoojeba ku nuugay, geedkaas xidgoojeba khamrada ku nuugay, meelole hal ii duugay. Khamrada markii la xaaram weelay hatana sidii an jeelay. Cumar ibn Khadaab dhowr jeera an karbaashyeeleere khamrada daraadiya. Markii dambe musaafiri may musaafiri jasiiradda oo badda ka yaal, waa waqtigii oo macrakat alqaadisiya, dagaalkii Qaadisiya leeraay Sacad ibn Abi Waqaas hogaamiyay waqtigii la galaayay ahayd. Bas bahay isun hoob lu musaafiriyey ciidankii muslimiinta horan kabiiri. Cumar ibn Khadaab dardaara ku dhiibay meere hal hiroy wal hiri. Marka muslimiintana dagaalka jaraan goobtii dagaalka meelan ku dheerayna ka hiri. Sacad ibn Abi Waqaas dhaawac ahay. Marka dagaalada maalmo socdeen, maalmihii dagaalada socdeen, muddadii socdeen iyo dhaawacyo deeri ciidanka marka meel talis ee isuku kontaroolow yalin dhisi faras may lahaada jiray leero Balqaa. Abi Mixjan Thaqafi markuu sumeeli ka hiranyi yaa xaaskii Sacd bin Abi Waqaas may ku codsaday leeray faraskaasay inay hanfurto usuuna xadaga ku furto dagaalka muslimiinta culeyska haysada ku jibi qof oo yani dagaalyahan ee ahay. Dhowr jeer markii kana nagiya markii dambe faraskiina anfasaxdi usuuna hadagiya ku furti dagaalkiya maaragtay sidaasay laka gali. Dagaalka markuusu gali may ka guulaysaday cadowgii inuusu jibi. May kor ku fiiriyay marka Sacad mayliya farastiitay Balqa leeraaya nagda habkan lin weerar galahayona weerarkii Abu Mixjan naka. Marka dagaalka dhammaaday guuli qayb libax isuku qaadadii isu aragay yaa Sacad meereehi hata ka dambe khamro makiin xadooyaan, macnaa gaar ahaan goobtii dagaalka waqtida xillida oo dagaalada laka jaro xuduudo ma la ogaaw ilaa kiindibbi kaana macnaha xadkii makii ogaan hata ka dambe intiiba macrakadan iyo dagaalkan laka jara yani dagaalkiisu markaasa meeray wa ana wallaahi laa ashrabuha abadan ere anina wallahi yaa ka dhaarday ebedkay ma waraabo. Sabab kuntu ashrabuhaa wa ana udaharu minha, anagoo la oo daahiryayo xadki oo la oofilayo ya dhama jare. Ama wallaahi idaa bahrajtanii, ilaahay ka dhaarday hoobada oo cafidii xadkimaha miin dhawaada eri bes mardamba miin dhawaada. Marka khamrada qisooyinka lah ku guuriya kumidata maylaha guuriya asxaabta rasuulka inay mar dhammaan meeli qul yaa alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna laku fadaay acbudu maa tacbuduuna layni leeri oo way asnaamtii caabudaana oo kale macnahe wah bahe. Marka wal faaxish aho qaab darmo. Wa min xikaayaatiha sheekooyin yamay kumid eh qofaa khamro eedan dhamay markaasa weysay sidii le markuus weysay sidii ma ereereed ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Ilaahu dadku dawbasheena dahaarada ka dadaala way weelo. Marka sii dahaaranaya isku warqabaan ogdaa kaadidiis iyo bakweysaysidoo haya. Marka wal qaab darmo taariikhdaas dheerna hamarti. Yasaluunaka Nabi Maxamed may ku warsadaan can alkhamri khamrada yaa ku warsadaan iyo walmaysiri qamaarki maa xukmuhumaa may xukunjo iya ku warsadaan. Qul dheh nabiyow fiihimaa khamri iyo qamaar may ku sugno ithmun dembe oo kabiirun wiin wa manaaficu faa'iidayaalana ka sugin oo linaasi dadkana faa'iido kalena ku helayaan siduun haani hata tilmaamniya kumid eh. Wayasaluunaka nabiyow may ku warsadaana maadaa yunfiquuna may biya wa ithmuhumaa dhe dembijo khamri iyo qamaar yaa akbar wiinin badan min nafcihimaa faa'iididiyo. Marka sida la eray marka dadna dhammaan dadna ku hirin. Wayasaluunaka nabiyow may ku warsadaana maadaa yunfiquuna may biyaayan walayo biyaayan qadarsho mayin oo sadaqa ahaan yoon basadaan. Qolna nabiyow may eraase alcafwa anfiquu biya alcafwa wala dheerigee biye. Macnaha baahidin baahida isan qabtaan wali dheeri ku ee antaas lay biye. Lianna mayli diiday waa lusan baahan yahay hadiisu aragteeda macnaha b hadhowdi oo awaada raabtun oo ku horey aan ka afur fadin haato lanka hoose afurna haato mahaysudo walbu buraa la diiday. Marka wali oo markaas adiiba daruuri in ataada hayso laakiin wali koo badan biya leeri macnaha. Qul ilcafwa khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinaa yaari rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sadaqada tiidan khayr badan wali aad markaas ku deeg toonta inaad biidugu wal adiib hata heen awaadoy hay shisheegdoy leeta maya oo baahidii oo kahay. Walyadu alculyaa khayrun min alyadi suflaa galanta sarena tan hoos ku khayr badanta tan sare ley tan walbiyaasu tan hoosna tan qaadaasu. Wayasaluunaka nabiyow may ku warsadaana maadaa yunfiquuna maa qadru maa yunfiquuna walaayo biyaan qadirjo walantee dhan biyaayan. Qol dhe nabiyow anfiquu biya alcafwa alfaadila kan dheeriga ee lay biya. Walaa tunfiquu biidan maa taxtaajuuna ilayhi walaysan baahantin an biidan oo reed watudayicu anfusakum nafsidin helaakiridan saas waalan. Kadaalika sidaas oo kale kamaa bayana lakum maa dukira wali hata laha sheegi ilaahay siduu sinka edaay yubayinu allaahu ilaahay edaaye lakum sin alaayaati aayadaha sin edaaye lacalakum may xaqiiqiyatiina tatafakkaruuna fikirtaanoo fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati aakhira arrimood ka fikirtaan. Kadaalika sidaas oo kale kamaa bayana lakum siduusu sinka edaay maa dukira wali hata laha sheegi sinka edaay yubayinu allaahu ilaahay edaayay lakum isin alaayaati aayadoo sin edaaye fi dunyaa fi amri dunyaa adduunya arrimooje waana sinka ka edaaya aayado walaakhirati fi amri alaakhirati aakhiradii arrimooje lacalakum may xaqiiqiyatiina marka tatafakkaruuna fikirtaanoo fii maa yasluxukum walisinsiinsuubada dantinki jarta ka fikirtaan wataclamuu ana addunya faaniya waay markaas isin ogaataan adduunyadana zaa'il iniyata. Wayasaluunaka nabi Maxamedow may ku warsadaayaan canil yataama agoontiya ku warsadaayaan. Aayadana si un unfahangna sababu nuzuula lahayti. Cabdullaahi ibni Cabaas radi allahu canhu allah ku raal nagda lanki turjumaan lqur'aan leeri oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam adeershay oo Alcabaas ibnu Cabdilmutalib leeraaya dhalay Cabdullaahi ibnu Cabaas. Rasuulka allana aan do-ay sala allahu calayhi wasalam maynan ka do-ay allahuma faqihhu fi diini wacallimhu ta'wiila ilaahu diinka fahansi tafsiirkeyna bar. Saxaabigaas maylea aayadan sababu nuzuulji may haaye ilaahay markuusu hadajiyey walaa taqrabu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu ogon maalsha inin dhawaatan jidfayle ininka dhawaatan maahine maba inin dhawaatan markii hadegti aayaddii eraasi ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciiran. Aayaddii eraasi oo goodiga wadati ogon maalja lanka yani dhawaado dulmo ka aama ini reer naareed ii sheegaas madii hadegti asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrintiyeedee walaago ka adkaatay dhibsadaan lankasta babahi idisba hobsaade ogoonkii maaljaya gooni bi maaljayna gooni la bahi hooba dherigoo laskahaay hungurigii walshal bi hungurigay leylin karya usulisiya hoob wal usuku hero meela lindhika hoob us aama kheer hooba ku ur waakay shal dhooridoo la galay biyo mal iska daradaw hungurigu mal iska daradaw gogolo yani culaasa koy culaaskii hatana xambaaro waayan. Markaasa rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam yaliinsaadi nabiyohe culaaskunga nahay sida sidaa waleeri. Ilaahay marka ma hadejiyay aayaddan ma eraas aayadda Wayas'aluunaka nabiyow may ku warsadaayan canil yataama agoontii ya ku warsadaayan, agoontii ya ku warsadaayan iyo waliyo kulukulmahayan oo dhibaato eh. May wala haddii maaljo aamanka dembaawayan hooba goono imbiyaan ardayda macnaha may maaljo ku leeyiin arrimo noocan ku warsadaayan. Qul dhe nabiyow meeraasa islaaxun hagaajin oo lahum yo lin hagaajiyo fii amwaalihim maaljo lin hagaajiyo ogoonto, macnaha kobcin iyo ganacsi iyo dhaqaalen xoolaho biin sidii ka hormar fadi maaljo lin suubiyaw ya khayrun khayr badan min tarki daalika inti taas ku tabalahay intaad ogooma erfaday maaljo iyo isligama faday maaljo ini adadaysi haddii isku yaala ilan zakadiina dhamaayaas isticmaalkiina dhamaaye. Marka mal fadaw mayl faday in kobciya la kari ganacsi inka suubi xoolaho biin dhaqaalo inka suubi inbanka ganacsi taasa ku khayr badan intii adag yani goonuun ku surma fadin. Wa in tukhaaliduhum haddiisan ka darsataano nafaqatakum nafaqatahum nafaqadiyo binafaqatikum nafaqadii see raashinkiyo aama fadan kiiki biilka haddiisan iska darsataan dherigo iskala weeldhataan fa ikhwaanukum walaalayaalkiin oo fi diini diinka walaalka etiin walaalka oo macnaha diinka walaalka naga teen. Yani agoonka marmar axyaana may dhiyaase agoon ada wasi ka eta laakiin dardaarimi haado dhigi korto lanko deriska ahay, lanko ardayda ahay, lanko ardayda macruufka ahay sharda ma ini ada macnaha qaraabadiis sokeeyay dhowaada eta waa walgeyn dardaarmu kor. Marka haddii kiisaas haay oo kale ama guud ahaanba agoonto noocii fada bahaado walaajay i walaaga iska darataanoo dherigo iska nagataan dhib malayana fa ikhwaanukum fi diini walaalihin oo diinka aw. Marka mayle isku ilaaliyaase biilka ada qismijii aad haka gooyaase ley ini innagana biil boob eh. Haddii dadtiida mathalan tumiilam lanka noola sida ogoognaada hayta sidiida ogaan wali tumii lamaada lamba haqobadu fadi lay ku qaado la fada muuji. Haddii mathalan ada li onog dhiibto yoona li oo kala daran bo yani tiradii jijimaysatan tumii lama iliya inta kenyaala mathalan yani mathalan adi may dhiibtay lix onoga dhiibtay isuna may saartay lix onoga sid wahaakada yani qisma oo diiza qiimin oo cadaalad ahayna soo bidi. Wallahu yaclamu almufsida min almuslixi. Marka ilaahay ka mufsidka eh fasaadi wada khiyaanada wada ogyi min almuslixi ka maalji in hagaajiyowka wada ku ogyi shal gorda ilaahay ma khiyaano korta la kaari. Laakiin hoob wali qismadiis elay ka darta yoo lay hareebaa i ardayda macnaha aamaaba dembe ma kalihidi fa ikhwaanukum fi diin ya la kaari. Marka culays ma jaru. Marka agoonka mujtamac lay kumid yihiin dadka marmar darajo faquuq ee wadeersiyaan agoonkii maaje jalmadihiinka dhiibtoy agoonkii walaagaas malfado langnoolu xayu waliba dulmi iyo ka shaqaysado iyo matalan onogdo ogoongaada barbaariyaaso yani shajar e jirgaanku irti ku saar iyo baha aroordhe iyo walyaabo noocaas iyo ban xamil korn wal diidee malan baahan laakiin mujtamaciya kumid eta oonkun oo kale hatu rognoo badhiy wali gabrowkii ka oo kale boyaalkeeda andiradaas oo suuna xambaaro kor nolol idiba qiibku iyo dhib ma leh laakiin meel diiday gacan bidxeeyo geeka biiridun la iska dareero baa eelkii hibiloon bahanin dhaani bajal madishan baa hibilo ilaa iriidu ku dhiyaasu dameerko nagada haana kaana inta infadhaw nagadan xoolaagii inta boobt haanjiile arday maa koriyo hay oo kale ka dhex garsata walaagasu walaa la diiday maa wal kala mal diiday. Walidaalika ilaahay ma kari inisaasata wallaahu alle yaclamu ogi almufsida kan wala fasaadiyayo xumaatad wada min almuslixi kan hagaajiya oo ku ogi shalkase xataa haddii saas ka dhagantaan. Wa in tukhaaliduhum haddii isin iska darataan oo ardayda macnaha nafaqada tiidin iyo nafaqadii haddii isin iska darataan fa ikhwaanukum fi ddiini walaalihin diinka ew. Wallahu alla yaclamu ogyi almufsida kan mufsidka ee fasaad wadaha eh min almuslixi kan wanaag wadaha ee ku ogyiye fayujaazii kula minhuma ki kasiya kumid eh abaal iina sii doono. Walow shaa Allahu ilaahay haddii doono lahay lacanatakum sin ma shaqay lahay maysin ma shaqay lahay bitaxriimi almukhaaladati walba in iska darateen sin lahay in iska dhawaateen biyogin ay iska daranay raashinkin in iska darateen karkin in iska dhawaateen mashaakilaas in ka furo lahay. Laakiin ilaahay raxmadiis meeshaanti misin ma shaqayna misin ma shaqayna isigna fursada ku faa'iidaysadaan inay ertaan walan halaayteen. Wallahu yaclamu almufsida min almuslixi. Walow shaa Allahu alwiina haddii fadlahay lacanatakum sin ma shaqay lahay ini arday walbanan iska daranaya sinka qasab lahay Ina Allaha alla casiizun allihii qaalib eh calaa amrihi arrintiis iyo weli sifada qaalibka weli fadaw suubiye walku horkooga korona male xakiimun alwiina allihii fal suubunga wali isu suubiyoona ka saxsinye. Marka tanna isu suubiyey waana xikmada ka dhisantuu. Walaa tankixu lmushrikaati, walaa tankixuu, walaa tatasawajuu un guursateen ayuha almuslimuuna muslimiinta haddii singatiin almushrikaati naagihii mushrikaadka ahaa in guursateen. Mushrik qofkas Ilaahay gheer iyo la caabudaa leeray in inin dhawaateen leeray naagaha noocaasi ee mushrikaadka oo muslimaadka aan hayna in guursateen xataa yu'minna ilaa Ilaahay iyo rasuulja iyo weliba waajib ee in la rumaayo ku rumaayaan. Wala amatun addoomayto oo mu'minatun mu'minad eh yaa khayrun kheer eh min mushrikatin addoomayto oo ardayda mushrikid eh min mushrikatin naagto mushrikid eh oo xuratin xur eh taasa ku khayr badan. Aayadan kakanagadaana sabab nuzuulje ma haytay Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi lan la eraw asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku mid eh yaa nabaga ma andiray magaaladii Maka. Magaalada Maka maylinka diri lan dadkii meelo la ka haystay oo mustadcafiinta hayano gaalada haysadeen lan ku mid eh iniisu beledka ha ku musaafiriyo habii arrintaas ka caawiyo galanka sii yalindiri walacalahu iniisu qof jidyaqaan ahaaye unbo ardayda macnaha Makana galo koray ha koray yani fursad noocaas haysadyaa dhigi korto lankee lindiri. Markuus meelisaadi yaa may ku war helay gabar isu isjeelaayeen oo Canaaq la eri jaray islaamnimada ka hor isjeelaayeen magaalada Maka hob isugaali gabartii ogaati may leeray Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi ah gali haweydiidee ankoyti. Marka dad isla babaashalaayo oo isla dhalan yareeyo ahaayeen jaahilidii. Markaasa may ku doontay wali markaas hor yani dhaqankii hore lasusuubii jiray oo kale wal eh yo ku fadhi. Marka beeray arrintiyeede ina alislaama xarama amra aljaahiliya canaaqey islaamku weli jaahiliyada unu ka dhadhaqamaaneen diidi xaaram weelay bis habusaasay wal ninka suurta galaana iguursay tiri aniad isjeelnika fadee iguursay. Rasuulka ansaadi marka rasuulka warsaday gurey rasuulka ansaadi aayadunhaa degdidhe marka walaa tankixu un guursateen ayuha almuslimuuna muslimiinta hoob isingatiin almushrikaati naagihii oo mushrikaadka haayan guursateen xataa yu'minna ilaa Ilaahay i rasuuljay ku rumaayaan naagaha mushrikaadka. Marka inta may laku yani laku reebay mushrikaadkan naagaha kitaabiyaadka ee makajaraan haan oo yahuude ah umbo haan oo kristanka eh lamada diinood si sax aan haysadaan haana soo guursado koro oo diimihii oo yani Towraadii iyo Injiilkii iyo si sax ay aan haysadaan. Haan la diidiin waa mushrikiintii kale oo noocyadii fadaan haadeen iri caabudan sanam caabudan wal kala caabudan way ha ku heriba yahuudaasi nasaaradaas ku heri haana mayla ha kareebayi aayaddii oo Suuratul Maa'ida. Wala amatun addoomayto oo mu'minatu muumun eh yaa khayrun kheer eh min mushrikatin naag gaalo ahoo xuratin xor eh. Addoomayto gaal eh kinku khayr badan macnaha ya kinku kheeraysan macnaha kinku khayr badan kinku faylad macnaa khayrun tun hata may leerayihiin tafdiilkii baabjii maku koyn macnaha tangna kheera tangna kheeru ma eh yani haddii kulumaan tanga kheerkin elayo. Wala amatun addoomayto oo mu'minatun mu'minid eh yaa khayrun kheer ahoo yaa kin kheer eh min mushrikatin naag mushrikid eh xuratin xur eh. Macnaha mushrikidana kheera ka jare laakiin tanga ku kheer badan ma eh. Afcalu tafdiili laysa calaa baabi yara macnaha wala amatun addoomay mu'minatun mu'min yaa khayrun kheer eh la yaraas macnaha yaa kheer badan haddii aad aragti maxaa ku ogole tangna kheer ay ka jaree laakiin tanga ku kheer badan he mushrikida intay kheer ku jaro markuu si hadalkii nisburiin marka qaabkaas saas walow acjabatkum haabasiin yaab geliido quruxdiya imaalshe naag oo ardayda macnaha qurux badan oo yacni noocyadii magalka nkajeelaya imaalje walaaje iska toosanho saas bahaato hooba gaalbeeta xornahato ete ad addoomayto midoowo oo ardayda macnaha saas ekin ku kheyr badan taas guursoy macnaha ma an fiiriyaasahi iimaanka an fiiriw iimaanshe an fiiri. Walidaalika Cabdullaahi bn sabci samaawaada koo ammaanay wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin Ilaahay ka ammaanaya Inkastoo addoomayto aad et, inkastoo aad ardayda qurux doranta, hatana ma eray Ilaahay ba ka ammaanay too gaalo aho, xor aho, suurad badanoo maal dharaaran, Ilaahay adiku faylay kaliya, sidaas daraadiyana yakin guursaday oo kale saasaan ka jawaab. Marka taas kitaabiyaadka laku reeba ernay naagaha oo ahlu kitaabka ah. Dhinigi kale taasay dhinigii ardayda oo magalka hayti. Dhinigi kale fiiri: walaa tunkixuu inin guuriden ayuha almuslimuun, muslimiinta hoobisingatiin, almushrikiina, gaalada oo mushrikiinta eh, kufaarta eh, inin guuriden xataa yu'minuu, ilaa Ilaahay ku rumaayaan. Dhiniga kale hadda adi guursadaasi inin guuridoy markun hata gebroogi ka ansiidoy, gaalada ansiidoy dogo hodhay gebrooji oo guursatoy waliba kitaabiyaad an hayne hayti, hata inin guuridoy gebroogi ansiidoy. Farqiga hata mey marka tookudun kitaabi iyo ghayru kitaabi mal fiiriyo kan wala guuriyo boobada arta gaala bohobi ansiidoy leey, laakiin markaad ha ku guursadaasi may la fiiriya hoba kitaabi iyo kimbinaawiya la keeri bilaamayd mushrik caadi ah hobata isku dhaafa la keeri. Ama hataad in guuriyahayta ma hobaad in guuriyahayta kitaabi lehaada dadki kitaabka la siyaa la jeeda kitaabka Towrad Injiila lingweda yoo lehaada ay haane maabinin guuridoy. Walidaalika may qalad eh bilaantan oo hato Yurubtan haatoy meelo kale haatoy oo kafaafow oo gaalada guursadaan, taas gaalnimo leeyeen laan sharciga mimbinaayo. Walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiinta inin guuridan xataa yuuminuu, ilaa Ilaahay iyo nabisha iyo walba arkaanuliimaan ay kulukooyaan. Hatana dhinaga kale may leeyahay: walaa cabdun, addoonka oo mu'minu muumin eh ya khayrun kheer eh min mushrikin, lanko gaal eh kaasa ku kheersan kaasle aragdeeda macnaha guuriya waay. Walow acjabakum, gaalka oo mushriga ahaa bisinyaabiyo limaalihi maalji iwa jamaalihi quruxdis, la maal badano, qurux badano, kambiniyada adduunka haysada laleeyay Yurub ee bahaado iska dhaafa, addoonka oo aragdeeda oo muumin eh isuga ku kheer badan ala keeri kaasa kheer eh macnaha. Ulaa'ika haanase oo ahlu shirkiga, shirkiga dadka ka dhagamaw ee yadcuuna in weeraayaan ila naari, naariyada danka weeraayaan biducaa'ihim ila alcamali almuujibi laha. Wala lindiidi yala kaari la mushrika iniis linguuri ba mushrikada ini la guursado wala lindiidi naarada danka weeraayaan camalkiyo suubiyaan ba camal naareed eh, ahlu naar camal iyo suubiyaan meelaad inaa ku ogolaan, saas daraaddeed lindiidi yala kaari. Wallaahu allana yadcuu sunu may dadanku weeray ila aljannati, janniya dadanku weeray, Ilaahayna jannadadanku weere, walmagfirati, dembe dhaaf. Camal kasta oo walow singari macnaha addoonka muumunka amba addoomayta muumunada leh guurka hegelay ka salaysin ari lamadaasba may dadanku weeraan ilaa addoomayta muumunada hab la guursado may suubiyaas tukudaas weysaysadaas qur'aanka akhriyaas taasba camalkaas may kinku weere wanaaga kinku weere. Laakiin naagta mushrikada khamradii hati la xaarameeriya orooda ka dhammaas, zanadii horooda ka subiyaas, Ilaahay orooda ka afligaadeyaas, diintiya ka xadgudubaas yoo meer ulaa'ika yadcuuna ila naari yumadun saasa lindiidii dogo. Wallahu alla yadcuu weere ila aljannati dadanku weere walmagfirati, dembe dhaaf, biidnihi biiraadatihi, idanja iyo iraadadiisna waa dadanka ku weere Alla subxaanahu watacaala. Sidaas daraadiya fatajibu ijaabatuhu, Ilaahay warjeyli weelo waajib eh biidnihi, macnaha biamrihi, Ilaahay amarkii isu dad amari hoob dad amari meel fada fatajibu ijaabatuhu in la ajiibo ilaa warka weelni la er oo bilaanta inin guridan mushrikiinta haye isin aragday naagihii mushrikaadka in guursiteen haye amadoo oo aragday mu'miniinta laakiin khayr badan haye sala koo fadee la kari macnaha. Wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnihi wayubayinu Ilaahay adaaye aayaatihi aayadoojiya linnaasi dadkan adaaye lacallahum ay xaqiiqiyiin yatadakkaruuna yattaciduuna wacdii samaan. Wayasaluunaka nabiyow may ku warsadaayaan can ilmaxiidi, can ilxaydi, xeedkiya ku warsadaayaan, xeedka naftiis yaa walkoo warsadaayaan, aw makaanahu booski, maada yufcalu binnisaa'i fiih, xeedka bilaanta ama caadada markii qaban mayla ka suubiye, wala dhawaado kore, wala dhaqmo kore, wala deraso kore, wala aamo kore, wala isticmaalo kore, wal su'aalo noocan ay ku warsadaan goobtaasi oo damkaas ha ku bahaw naftiya qaabkee lin la dhaqma saata sa ku warsadaan lianna dhaqamo oo may jiraan ni bilaanto haba caadada qaban liinka dhawaan Xataa waliin la'aana waliin kadarsana lishal guuro may la suubiya nabiyow dhaqamadaasna jari jareena ku guuraane wala la aamaane dhaqamo kale may jari jaray yeedo caadadii qabta hatana liinsaada hatana sidii ansaada korne su'aalo noocaas jawigaasa warsadaha Ilaahay marka meeray wayasaluunaka nabiyow may ku warsadayaan can ilmaxiidi caadadiya ku warsadayaan xeedkiya ku warsadayaan damkii xeedka leeraay. Qulna nabiyow huwa usu'adan qurun waay qadirun qurun factazilu nisaa naagaha ku dheeraada filmaxiidi fii waqtihi waqtiga caadadii oo qaban ku dheeraada inin dhawaateen unba mee booskaas caadadaasa ku bahaasa dhanba ininka dhawaatoy lankama anbinaawo leerahi xilliga caadada qabta iniiso yacni ta taabudo koro waliba aragdeeda macnaha xaduunto ku koreey umbo jilbo ku hooseey. Marka may mamnuuc ku eh maa bayna surati warukba xaduunto iyo jilbo dhatiyo mantiqadan ama goobtun eh mayn fasaxan wali dhinyaalkaas ku eh yani karaaxaysado koran binawto ama meelo wali ku hooseey shughul makalaw markaa lianna inkastoo si toos eh goobta xeedkaas ha ku bahawlikin ku reebay mawaahi waman xamaa xawla alximaa yuushaku an yartac lanki meeli oo seeriga haytay xuduuda haytay agagaarje xoolo ka daaji sideer may suurtogale seeriga ini guduba beerti ka dhigi saas daraaddeed meel kale meeliba kuroob borta inta lay ka ekam. ويسألونك نبي محمد ما كورسدايان عن المحيض عاددي كورسدايان قل فيهما قل ميراس هو حياتك آدم قرن واي والوسخ واي umbo goobtusu hakbaho goob wasakhaysan waaye factazilu nisaa naagihii ku dheeraada filmaxiidi fii waqti alxaydi waqtiga caadadii oo qabaan ku dheeraada booskaas caadada ku baasano ku dheeraada walaa taqrabuuhunna naagihii inin dhawaatan biljimaaci galma ininka seetan galmanku weydiideen waqtigaasay xataa yadhurna ilaa daahiriyo ku nagadaan oo ku quqoboysadaan dhiiggaas marku ku goho. Faidaa tadaharna haddii daahir nagadaanoo ku dahaar qaadan dhiiggii fa'tuuhunna naagihi inseeda liljimaaci galmadii iyo walisinfadaasan ku weydiisada min xaysu laakiin meel unku seeda amarakum Allah ilaahay siinfari oo ah qubulka farjiga meelilinka talagali ah meelileetan walku weydiisada. Ina Allaha ilaahay yuxibu may jeeliyaa attawaabiina kuwa towba sheegano badan ويحب مجيليا المتطهرين هان isdaahiriyayo min alaqdaari qurunku isku daahiriyayo. فإذا تطهرنا ناقي هتي اغتسلنا قبويستانو الظهر قادانو من الدم ومن الحيض حالك دماد ظهر قادان فأتوهن أنسادا للجماع قالمدي مركز أنك سادا. إن الله لا يحب مجيليا التوابين هان توبشانو بدن يجيلي ويحب المتطهرين. مركا هان توبشانو بدن معناه ما أنت كجرتا إشارة tilmaan oo la tilmaamahay lanka haddii usu xilligaas caadadii qabta usu unsaado isticmaala inuusu dembiyaawo dembe ka dhiyi dembahaasay markuusu ka dhiyina tawbashaan liinku baahan yihi dadka ilaahay jeeliyina oo addoomankuusu jeeliyina iyin haan aragdeeda macnaha markastaba tawbasheenoo badan qalad bani aadamku ku dhiye qalada dhihi iniisu tawbashaan sadaqadii oo iniisu la bohol fada weliba markay caadadaas oo kale isu isticmaala sadaqadana shal badadaas marka dhiigga awaljiisu inkasaada dhiigga dhatiis inkasaada dhiigga oo dhammaada inkasaada tiba qaabka waleta almuhim aylin dhawaanay dooga an dhawaatay maha sadaqadaana laba tawbadaana lakooyo. Ina Allaha la yuxibu min jiiliya attawaabiina Allah kuwa tawbiyo badan almutadahiriina isdahiraaya dunuubta iyo qurunka iyo waxyaabahaas ku dhuursadaa. Nisaa'ukum bilaantin xarthun beerya ahaadeen oo lakum isin siin sugnaada ay maxallu zarcikumul walada macnaha goobta isin ilaahay abuuray awlaada ka abuurdu fadeen. Fa'tu unseeda naagihii fa'tu unseeda xarthakum beerihiin unseeda ama meeli beertahayti unseeda wahuwa alqublu waa farjiga linwade annay kayfa sidee inkaseeda shi'tum isin doontaan min qiyaamin surnaan e wa qucuudin fadhe e wa idijaacin jiif e wa iqbaalin horhor e wa idbaarin reed reed e antaba isin binaawiyin. Ilaahay may leeyahay nisaa'ukum naagihin xarthun beero macnaha maxallu zarcikum meeli isin abuurdu fadeeno alwalada awlaado ka abuurdu fadeeno macnaha meelaha ku qaaday caadadu markii gota Qoyaankaasay sidii maylituaya roobka markiisu dhulka ka dhiye seeroysinye abuurka la karida maabaha sidii oo kale meelaas markii walaagasi ku gohaano ku qobaysato waa roobshe uu caafimaadu dhiigaas qabto bilaabmaytay caafimaadan ii. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeray banaatu Xawaa wal Ilaahay dhan ka farad waaleha ka rogiyo gabroogi Xawo dhoma sidaas ah. Marka haddii caadadaas i walaagaas helaana waaba isbitaal baho bahbay ogdaa jirinta baahan caadadii goti aada wareera qabto intuu jinni waa la shishaaqo adiiba dheegdi. Marka mayl ka eray mayl kashibahay marka caadadii gota qooyaankaas beelaasay eba maylitooya roobkii oo isin insaada abuurda Ilaahay. Marka hooba owlaadba ka qadari owlaada sidii sababtaasa ka helaasa sababti lukoyaa isin walma abuuro kortaan lanka oo yani beerta abuuraw yani sababti layla koyaha ma isu miro hadhelii kore ma hadhelii kore adina sababtii layla koya habarti insaaw yani weli ada ka saaranahay shaqee ku gudooy dheliyeegi Ilaahay waa. Nisaaukum marka beer wala linka tilmaamaha saas. Marka nisaaukum naagihin xarthun beera ahaadeen oo lakum isin sin sugnaadi ay maxalu zarcikum waaye meel isin abuurud lahayteena awlaado ka abuurud lahayteen. Faatuu unsaada xarthakum ay maxallahu meeli beerta sin yani sin haada lahaytee awlaado ka abuurud lahayteen unsaada oo ah qubulku wata farjigeelin wada mayli diidinya reedku isticmaalow macnaha meelin ninka talagalna iniisu isticmaalo la diidanye. Tan kale may jartay afkaar amba fikrada eraw lankahooba islaantiis insaada reed unkusaada xataa isagoo yani farjigii la isticmaalo meel kalan isticmaalana kaana alwaladu axwal onag may dhaladay isagoo weershe bal saas oo kale afkaareena jijari jareen tiyala ku hadalahay. Marka may leeray faatuu insaada xarthakum maxalla xarthikum owlaad abuurkin booskii insaada oo farjigii ee qubulkii insaada anna shi'tum kayfa shi'tum sidii fadaanka seeda. Marka maanka seedaas sida shaarixa is leeyahay min qiyaamin surmowa oo fad adagoo surunta wal suubsado korto aw maaragtay qucuudin miya adagoo fadhiida suubii korto waldijaacin adagoo jiifta suubii korto wa iqbaalin horhor adagoo eta suubii korto wa idbaarin reed reed. Inamaa meel isku ilaaliyaase meelni ninka talagalna inay isticmaalo la keeni bas. Yahuudda marka ma eri jiraan lanka hoba habartiis insaada xataa farjijeeba unkuseedo laakiin reed unku kooyo dhinig reed isku kooyo isugoo farjijeje leele isticmaalo unagu weershinagada tiya la diidin reed. Waqadimuu dad yahow hormarya lianfusikum nafyaalkin alcamal asaalixa camal faylan hormarya nafsidiin camal faylan hormariya. Alcamal saalix meelka jeeda hormariyaan markaad jimaaca fadaasa habartinaad insaata fadaasa marka hor bismillaahi dhab marka labaad allahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa razaqtana dhab. Ilaahay ow shaydaan noo dheeray hoolun unu qobsadaana shaydaan qiib ay ku qiib qaadanay. Hatana wajanib shaydaana maa razaqtana ilaahay ow shaydaan waleedana siido inta ku dhalada ay arday fasaadinay ku dheeray. Marka du'aada may waahi maykiin suurta geliyaase markoo Ilaahay magaajiyay ka bilaawtay baraka haysatay. Marka lamaad adiyo xaaska dhatin shaydaan ini hangalna hoolas qiib unkuweeldhane hatana Ilaahay ku tuugday saasal koo ku dheeraya shaydaankii. Marka saddexaad wali meeli ku dhalada wal baraka la inay nagdaan hatana Ilaahay ku tuugday saasa haddana faa'iidadaasa qabta. Waqadimuu saasu marka waqadimuu mariisiya intiisan bilaanti in insaana lianfusikum nafsidii men mariisiyaasana alcamal asaalixa shaqo fayle ka tasmiyati bismillaahi arto markaad walaa howlo gobadaas oo kale. Wattaqu llaha Ilaahay ku obsada fii amrihi wa nahyihi waliisusiin far walisiin ku reebab Ilaahay ku obsada an sahlateen feer diinta waliya ku tabaasimin leh xataa sariirta iyo socdan dhaqmaasoo lakiin sharaxu haay. Marka Ilaahay ku obsada walisiin farana sidii on kuwa walisiin ku reebana sidii on ku rooga. Waclamuu dad yahow ogaada annakum isin mulaaquuhu alla weyne inaysin la kulmi doontaan bilbacthi habiyo kala kulmaasan walaasin bii doona waana sin la xisaabtame lamba camal yeyni waa ardeeda mutaysado doon waay. Wabashiri lmu'miniina mu'miniinta an bishaaray aladiina ittaqowhu kuwii Ilaahay ku obsadii biljannati jannaanka bishaaray. Casharkii 25aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah.
Yaa anta ninka egeeka. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.